Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar see leeyahay. Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr iyo farxad. Meesha meel waana waaye, meel lagu nastoo la dhageysta waaye, gudaha programkana meel dhoodhoojin waaye. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keeno maanta iyo maalin walbaba, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Welcome, waa Maamwaanay mar kale, maasha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saa hortiina ka aragtiinba waa dhoodhoojinta ya howlaha haweenka gaaray ee la galo da-da dahabka. Soo dhawaada, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca maanta iyo maalin walbaba. Da-du hadday kuu heelinayso aada laguma sii daneeyo, waayo dabi kale bambina garbafiinaa tahay, gabar yaraa tahay, waxba iska kaa cacaawina, niyadda iskaga kaa dhisan, ya quruxdaadiibaa xoogaa iska buuxbuuxdo, tabartaadiia iska buuxbuuxdo. Haddii la doono xaasba matiid, because you're piccola bambina garbafino, gabar yariisaa tahay. Ya haddii la doono waxbarashaa ku jirtaa. Xanuun of course waa imaan karaa, caafimaad Allaha keeno maantii maalin walbaba, dhiigii dhimirka nabad ku raaca, laakiin waxbaa kuu gigiigsan. Marka gabar roon caadadii haynin oo jirkii daalay oo niyadii jabtay oo dhakhtaradii dayriyeen oo waxbaa kaa dhammaaday iyo waxbaa iska baxay iyo waxbaa soo noqonayni lasoo borsaday, mar walba iyada in loo heeliyo waayo, sax. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa marka gabar da-roonay u heelidaa, fadlan dhegeyso, Ilaahay bari. Dhakhtarka hadduu kuu dayriyana adiga ha isbursanin, adiga ha isku dayrinin, adiga isdaba qabo. Aniga maadaama Soomaaliya dhahda caanadaata dabadeed waa la qabtaa, isdaba qabo. Soo dhawaada. Fartiimo badan oo kor ka goosaha jiro ee gabdhaha waaweyn leeyihiin waa soo geli doonaa insha Allah, ama dhiirigelin badan, waanooyin badanaa xaqu leedihiin. Soo maalmaha soo socda, isbuucyada soo socda, dhegta soo taagta insha Allah. Waxaa jirta waa programka gudihiisa uu noqdo hayaacdo wax aada u fara badan ee waqti kaa rabo, ku dhageysatid, ku aqrisid, ku baratid, ku doonatid. Waagaas waa badan yahay. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Waa marka telefoonada idinka buuxsamaan oo idin leeyahay codka xira. Marka howlaha markay kuu bilaabmaan oo adeeg badan kuu soo galo, fadlan Ilaahu iyo barakeedhe, ku naso, juhdi geli, dhaqaalana sii urursada. Waxaa farta ku fiiqdadaa layiri waa lacag. Dabiibka free ma aha, of course, wax walbo inaa gadaa. Naftaada waxay u baahan tahayna waa marka lagu leeyahay shilinkaaga iyo maalkaaga iyo micidaada isbar, ama gooskaaga iyo daryeelkaaga isbar. Marka waa marka lagaa rabo adiga wixii ku roon inaad raadido. Yaas waxyaabaha qaarkood ma raadi kartid haddii la doono, dabeecadahaaga weli ma dabacsano. Of course qof walba qofka kale intuu ka furfuran yahay oo ka kalsooni badan yahay oo ka dad dhexgal badan yahay buu xal ka raadiyaa. Aniga cid walba inaan u garaabo waa jeclahay. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamawaano waa la fadaale, maamawaano." Yes, qurbahan joogaa, laakiin saan u joogo qurbaha uma dhexgeli kara ummadii. Gabdhahaas waa in loo garaabo. Okay, hadallo badan oo korka goosaha idii soo socdo, qaarkoodna waa idii jilcinaa, ila garo. So afaaraha qaarna de waaba jimcaha la suganaa, luuqa ku faallayna, marka ila garo. Laakiin adigana inaa isku garowdid waay. Okay, wax badanoo lacagtaada la kaa xigtaa jiro, caafimaadkaaga u roon, daryeelkaaga u roon, caadadaada u roon, hormoonkaaga iyo ugxaantaada iyo quruxdaada iyo hanaankaaga u roon, doono lee kaa xigto. Okay, bariisii baase xilligayna ku riixi karinaa jirto. Cunadeena way macdahay, laakiin nama riixi karto. Wixii aan naqaano waa la iskala tegay. Marka haddii wixii aan naqaano ay dhaafto, waa inaan kasoo baxnaa levelkaas oon u gudubnaa halka loo kacay. Soo dhuudhuujinta howlaha haweenka xaggee ka bilaabataa? Dabcan da-da waxbay bedeshaa. Okay, hadday da-da dibudhac kugu keentay, koolkoolin lay rabtaa. Anigu hadda kuma yarayn karo, cidnana kuma yarayn karto, mana yaraanaysid, laakiin da-da aa jirtid waa inay bilowdaa inaa isku koolkoolisid. Okay, maxay ku dhacday in loo baahdo daba orod xilliyada qaar? Den annaga waa dhalma dhignaa waxyaabaha qaar ee naga habsaamayo ama xataa nagu dayaayo inay saaldeeyeen, sida caadada markay naga saaldeyso, waa markay u baahan tahay koolkoolin iyo gacan ku hayn. Xanuuna ila darsay bil walba intaanan caadoonin. Marna waa igu dhacdaa, marna waa baaqataa, laakiin xanuunka waa ii laasimeeya. Maxaa sameeya? Waxna waa ku fikirka xanuunkii ka baqidii, Hadday naasaha ku xanuunaan, haddaa lalabooto, haddaa qandhooto, hadday nabra kaa soo boodaan wejiga, haddaa jirdaasho, haddaa mindhicirka ku xanuuno ama dhabarka, mararka qaarkood xanuunkii aan soo marnay ama painkii aan soo marnay bilihii lasoo dhaafay waa u malaynaynaa xilliga caadana soo haysa ama jirkeena ka dhex guuxaysaba cirka inala maraa. Marka waa kind of a memory. Niyeyso Ilaahay idinkiisa inaa caafimaadi doonto. Dabcanna markaa qaadato daryeel fiican ee caafimaadkaaga u fiican, Ilaahayna aad talada saarato, haddana aad niyeysato inaad caadooyinka soo socdo ama systemka soo socdo inaad caafimaad heli doonto, then you will feel caafimaad. Laakiin haddaa baqdin bil walba sidaa noqon jirto aad soo xasuusisid, waa laga yaaba inaad soo dhul dhacdid. Marka take care isku sameeya. Okay, haddii aan isku fiirsaday wax badan ayaa iga qaldan, xaggeen wax ka bilaabaa? Okay, mar walba isku fiirsadaa idin dhaha, sax? Caafimaadna Allaha keena, mar walba dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Markaa isku fiirsatay inay wax qaldan yihiin, then oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxa qaldanu maxay yihiin? Ma tabartaada, ma quruxdaada, ma hormoonkaaga, ma caadadaada, ma xasuustaada, ma hurdadaada, ma appetite-kaaga? Marka wixii waa la kala qaaqaadaa. Waa inaa adiga xasuusataa waxa kaa qaldan, kabacdiyaa daryeelka la raadiyaa, insha Allah. Mar dheexaa waa kaa maqlay, hubsiina halaa la siistaa. Habaryaray, xaggeen wax ka bilaabaa? Dhaqtar fiican oo fertilitygana ma ii dhowo. Okay, haddii aad tahay qof safri karo, weliba wehelna wada karo, haddaa xaastahay xaajigaada oo kale, haddaadan xaasahayna waalidkaaga, hooyada hadday kuu noosha, hadday dhimata Allah u naxariisto, inta waalidkeena xaqa ku yimidna Allah wada naxariisto, walaashaa kaa weyn oo kale ama walaashaa kula dhalatay ama qofaa waalid u tahay, qofaa ku kalsoon tahay maanta, kuu garabee, kuu saaxiibee, kuu sheeka. Dadka qaarkood aaday sheekadu iskugu baxdaa markay isla socdaan. Marka qofaadan waxnana ka qarinaynin oo howlahaaga hoose ee haween og, ama haddaa u sheegata aanan waxweyn kasoo qaadaynin, waay kalsoonida waa wax dhan. Cid walba ha u sheegana inay cillad caafimaad darra xagga caadada jirto. Safar u baxa, maybe wadanka kugu dhegan, macquul wadankaaga dhexdiisa meel ka mid eh, macquul magaalo madaxda. Tartiib safar u baxa. Safarkiina safar kheyr Allaha ka dhigo, laakiin sahmi inta ku baxayso, meeshaa ku deganaydo, saa wax u xalinaydo, then isi soo baar. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday hubsiina halaa la siistaa. Markaan isbaarno qalbigaa noo qabooba. Anigaa kamida dadka intaan isbaarin xoogaa waa dee aan u baahbaahnahay dhuudhuujinta, aan aada uga korboonay, wax igu taaganay ahayn. Markaan isi soo baaray, warkii aan ka soo maqlay way farxad geliyey. Mar xataa waxaa jirto, maasha Allah, warkii laygu yiri Ilaahay ii aqbalay oo aanaba kasoo rogin, hore uur aan ka qaaday, because my body was, alxamdulilah, fit and was ready. Then warkiiba islahaaday. Marka meel bugta iyo fartaa is og, waxa laguu sheegayo adoon ogeynay ku kaaga darantahay. Marka ogaashada hubsiina halaa la siistaa tir Soomaali. Ilaahay baa waxooga soo ogaada caafimaadka. Daryeel kasta waxaa la raadiyaa markaad soo ogaatid waxa kaa qaldan iyo waxa kuu saxan. At least markaas waa fahmi kartaa qoda loo kaca, sooma? So waa kaa gabar aan muddo dheer, good luck, gabar aan muddo dheer dhiigba arag, laakiin weli hadday xisaabtanto waqtiga u heelinayo 9 sano iyo wax la jiro, maxay sameynay? Dadaal, duca iyo dadaal iyo dulqaad iyo daba socod iyo daba orod. Wal 9 sano islaa ila gara sax waa ina haysaa da'da. Good luck, gabar yar. Okay, gabar ninkeeda kala maqan yihiin, dhiigga caadadana uu ka joogsaday, laakiin rabi lahayd Ilaahay inuu usoo celiyo, ubadna ay dhasho, maxay sameynay? Isku dadaal, isku imaadkeena Ilaahu ammaanayaal. Intaadan xaajigaaga u tegin ama uuna kuu imaanin, hadba saa iskugu imaataan, aad iskugu dadaal. Caadadan Allah kuusoo nabad celiya, niyeyso una kaco, iska dabiib hadday caafimaad dara ka jirto xagga. Okay, gabar saa-idu buuran, dhiiggana uu ku yahay khafiif hal maalin ama 2 maalin, maxaa u talaa? Iscaateynta sideedaba waa caafimaad. Haddaad samayn karta iscaatee, isnafaqee, cayilkana ha u arkin cillad caadadii kaa haleynayso. Yes, caafimaadkaadoo dhan ay fiican tahay, adaana u baahan. Laakiin dad badan oo cayilin waxaa jiro ilmaha uurka isku banaynayan, caadadan u saxan tahay. In layska dadaalaa laba jooro way fiican tahay. Marka Dadaal, insha Allah. Xilliyada laysbaaro haddii la gabo, maxaa talaa da-dina ay socotay oo hadda aan ka xishoona inaan dhakhtarka u tago? Dhakhtarka xaafadda haddaa qurbaha joogtid, Australia, New Zealand, Canada, America, Yurub oo dhan, gabdhaha ila soo xiriiray inta badan dhakhtar xaafadeeda haysanaa, sax? Laakiin meel lacagtaada aad la bixaysid uma baahnid inaad ka xishootid. Waayo xishoone dhakhtar aa lacagtaada la bixaysid hadduu ku buubsanaa, ku kale u tag. Laakiin dhakhtarka xaafadda caadiga, GP-ga caadiga ama house artistka caadiga wuu ku bursanaa, da-da leela fiirinaa, bax, iska dhaaf, waa lagu kansalaa, waa lagu hadlaa, waa lagu talinaa, talawaatii Ilaahay. Marka muu baahnid, muu baahnid. Adigana waa qajile, because qof damiir lahaa tahay, qof weyn oo aqli lahaa tahay, qof xoogaa cabsi cabsanahaa tahay. Ilaa dadkan dad ku farxaya dadaalkaaga maaha, kuugu sabcinayo, kuugu duceynayo, kuugu dhiirigelinaya maaha. Tarankaaga ayagu ma rabaan, laakiin caawa dad walac la soo dhacdo say ku yeelaa ma yaqaanaan, qaybta hooyada iyo dhallaanka ay kuu gudbinaan. Marka lacagtaada la bax, meel walba adduunka ka joogtid, lacagtaada la bax. Meel lacag lala baxana haddaadan joogin oo wadanka dhan ku qasban yahay in dhakhtarka magaalada hoos imaado ama wadanka dan, safaradaada mustaqbalkaaga hal dhagax laba shimbir qofku dilaya camal. Markaa meel fasax u baxdo, haddaa bixi karto, sharci haysato, halkaa iska soo baar. Yaa ku og? Adimaa naadinaya dhakhtarkayga xumaayow, markaan dhoofaa issoo baara maa leedahay? No, hore usii dhamee waxaaga. Warsan iyo weersana Allah kaala kulmiyo. I love you so much. Soo noqod kale wanaagsan. Waa dhuudhuujinta howlaha haweenka, weliba gabdhaha xoogaa dhiigga caadada wax kala kulmay. Caafimaad, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax walba u daryeela. Dhuudhuujinta howlaha haweenka, reer dabiib, reer dadaal, waad ogtihiin aan malaynaa. Waayahaba da-da dahabkan aada uga hadlayay, qaas ahaan 40+ Sanadkan daryeel badana idiin diyaariyey gabdhaha da-da ay haysa 30-ka iyo wixii ka dambeeya ama kor u kac ah. Marka ha laysku rooroonaado, dhaqaalana sii diyaarsadee. Wax walboon dhaho doono, waa inaad doonataa ood gadataa ood ku anfacataa Ilaahay idankiisa. Marka isa sii diyaariya, insha Allah. Wixii idiin wanaagsan oo caadadiina u wanaagsan, ugxaantiina, dhaladhaladiina, dareenkiina, hormoonkiina u wanaagsan, lacagta u quura. Markaa barato oo u bogto, iskula xilo, doono, cun, cab, caafimaad Allah kugu daro, Ilaahay talada u saaro, an laasimo intaa muraadkaada ka helaysa. Simple. Haye, maalinta Jimcaha waa maalinta su-aalaha idinkaga soo jawaabo badi, insha Allah. Hadda qofkan haleela waaye oo WhatsApp ahaan imaado oo fartiimaha dhigto, salaanka bacdi iskay baro, baahida iyo muhiimadda iyo waxa dhanna ka hadlo. Waa idinkaasahay, halkaasaan kaaga soo jawaabaya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani aadaa u sibooda inaad danaha kuu qaaska ah daba orodo mar walba. Allahana kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan dumaraa ku nasto, dhoodhoojinta howlaheenaana ka hadalna. Caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa inoo casharka kale. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.